Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah weeraro aad u culus oo maanta ciidamada Ruushka ay ku holciyeen warshada saliidda lagu sifeeya ee gobolka Volgograd iyo sidoo kale xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala gobolada qaar ee waddankaasi Ruushka. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine oo soo bandhigay muuqaal laga arki karayo iyaga oo markaasi dusha sare ka burburinayo saldhig weyn oo ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay ku lahaayeen gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, ayna ugu keesanaayeen diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee UAV da. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine oo maanta dalbaday ilaa 30,000 oo markaasi ah diyaaradaha noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee sanadka 2026-ka si ay usii wadaan dagaalka haatan ay kula jiraan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in uusan ka qaybgeli doonin shirka ka dhacayo dalkaasi Koonfur Afrika ee G20-ga, inkastoo rajo badan laga qabay in halkaasi uu kula kulmo Volodymyr Zelensky iyo Vladimir Putin oo la saadaalinayo in iyagana ay ka qayb galaan shirweynahaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee dowladda Ukraine oo maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in weeraro lagu guulaystay ay markaasi ku qaadeen xarumo istaraatiiji ah oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ayaa qoraal rasmi ah oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in maanta ay holciyeen warshadda saliidda lagu sifeeya ee gobolka Volgograd, halkaasi oo lagu soo saaro sanad weliba in ka badan 15.7 milyan oo taan oo saliidda cayrinka ah. Qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacay halkaasi, waxaana jira dab xoog leh oo halkaasi sidoo kale ka kacay, sida wararku ay tibaaxayaan. Ciidamada sida khaaska u tababaran ee militariga dalkaasi Ukraine ayaa maanta sheegay in diyaarado drones ah ay ku weerareen warshadaasi saliidda lagu safeeyey ee caasimada Volgograd, waxaana markii ugu dambeysay weerar caynkaasi uu dhacay Sebtembar 18-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno. Taliyahan ayaa sidoo kale markaasi sheegay in maanta ay markaasi beegsadeen bakhaar weyn oo ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay ku keedsadeen diyaaradaha droneska ee nooca Shaheedka, bakhaarkaasi oo ay ku lahaayeen garoonka diyaaradaha ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine oo ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ay markaasi gacanta ku hayaan. Taliyahan ayaa soo bandhigay muuqaal laga arki karaya weerarkan, waxaana sida muuqaalkaasi ka muuqato laga arki karaya diyaarado drones ah iyo gantaallo culus oo ciidamada Ukraine dusha sare ay kala dhacayaan saldhiggan iyo qaraxyo waaweyn oo hal mar markaasi isqabsanayo kana dhacaya gudaha xaruntaasi. Ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa sidoo kale markaasi maanta sheegay in ay burburiyeen ilaa saddex booyado oo shidaal u siday ciidamada militariga ee dowladda Ruushka iyo in ay beegsadeen bakhaaro iyo warshado saliidda iyo shidaalka uu markaasi ugu keedsanaa dowladda Ruushka, islamarkaana ku yaala gobolka Crimea. Ilaa iyo xilligan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ma aysan xaqiijin weeraradan, inkastoo ciidamada Ukraine ay soo bandhigayaan muuqaalo laga arki karayo weeraradan ay markaasi sheegteen oo ay ka geysteen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine iyo xuduudda iyo sidoo kale galbeedka iyo koonfurta waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa maanta sheegay in sanadka xiga ee 2026-ka ay u baahnaan doonaan ilaa 30,000 oo markaasi ah robotiyo iyo diyaaradaha droneska ee nooca markaasi lagu dagaaltamo. Taliya sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine oo lagu magacaabo Victor Pavlov ayaa goor sii horreysay markaasi sheegay in qalabkan iyo hubkaasi in si aad ah ay markaasi ugu baahan yihiin, weliba xilligan oo dagaal culus uu markaasi ka socdo waqooyi bari iyo bariga waddankaasi Ukraine. Taliyahan ayaa sidoo kale markaasi sheegay in sanadkan ay markaasi isticmaaleen ilaa 15,000 oo markaasi ah robotyada lagu dagaalamo, islamarkaana qoryaha ay ku rakiban yihiin, iyo in sanadka dambe ay u baahnaan doonaan qalab intaasi kasii badan, ayna ku bixi doonto midkiiba lacag gaaraysa 10,000 oo dollarka Maraykanka ah. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli guutada 13aad ee ciidamada lugta ee militariga dalkaasi Ukraine ay maanta markaasi sheegeen in Ay diyaarado drones ah oo lagu dagaaltamo oo nooca FPV da iyo robotyo in ay ku weerareen saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen boqolaal ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka, xilligan oo dagaal culus uu markaasi ka socdo caasimadda Pokrovsk ee bariga dalkaasi Ukraine, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, shan qof ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in ay si xun markaasi ugu dhaawacmeen weerar xooganaa oo maanta ciidamada Ruushka ay ka geysteen magaalada Bohodukhiv oo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaada caasimadda labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv. Oleh Syniehubov oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolkan ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in bakhaaro, warshado, kaabayaal muhiim ah, dhismayaal dowladeed, guryo, garaasho, gawaari, xarumo ganacsi, kaalin shidaal iyo sidoo kale dhismayaal dhowr dabaq ka koobnaa in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Nin 43 sano jir ah iyo laba haween ah oo da-doodu ay kala tahay 33 iyo 53 sano jir ayaa haatan la sheegayaa in xaaladooda caafimaad ay si aada markaasi u liidato. Taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kharkiv ayaa goor sii horeysay markaasi sheegay in sidoo kale nin 18 sano jir ah iyo canug 10 sano jir ah in weerarkan ay markaasi ku waxyeeloobeen, kuwaasi oo haatan xaaladooda caafimaad lala tacaalayo. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa goor sii horreysay khadka telefoonka wada hadal kula yeeshay dhigiisa dalkaasi Serbiya Alexander Vucic, waxaana dhinacyadan ay ka wada hadleen sidii Ukraine ay uga mid noqon lahayd wadamada ururka Midowda Yurub. Zelenski ayaa qoraal rasmi ah uu soo dhigay bartiisa X ee Twitterka waxa uu markaasi ku sheegay in isaga iyo hogaamiyahan ay ka wada hadleen in sidoo kale lasii xoojiyey xiriirka haatan ka dhexeeya Kiev iyo wadamada qaaradda Yurub. Waxaa sidoo kale labadan hogaamiye ay ka wada hadleen sidii iskaashi xoog leh ay uga sameyni lahaayeen gobolka iyo sidii cadaadiska haatan lagu haya dowladda Ruushka loo sii xoojin lahaa. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli dowladda Latvia ay markaasi ballanqaaday in 21 gawaari oo gudaha dalkan markaasi lagu soo saaray, islamarkaana ah gawaarida gaashaaman, in isbuucyada iyo bilooyinka nagu soo aadan in ay ku wareejin doonaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Latvia ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey ee gawaaridan in ay bixin doonaan kadib wadahadal uu la yeeshay dhigiisa dalkaasi Ukraine Denis Shmyhal, kaasi oo haatan booqasho ku joogo waddankaasi Latvia. Shmyhal ayaa markaasi la filayaa in gawaarida ugu horeeya ee nooca Patria 6x6-ka ee markaasi gaashaaman in uu kula wareego saldhigga ciidamada militariga ee dowladda Latvia ay ku leeyihiin caasimadda Adazi ee waddankaasi. Gawaaridan ayaa lagu soo saaray gudaha waddankaasi Latvia, waxaana ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ay u adeegsan doonaan dagaalka haatan ay kula jiraan ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Bishii 9aad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ayaad markii dowladda Latvia ay markaasi bixisay gawaaridii ugu horreeyay ee nooca Patria ee 6x6-ka ee markaasi gaashaaman, waxaana Abriil sanadkan aynu ku guda jirnay Latvia aynu sidoo kale markaasi xasuusanaa in 1500 oo diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska in ay ku taageereen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in uusan ka qaybgeli doonin shirka lagu ballansan yahay ee wadamada G20-ga ee November 22-keeda ilaa 23-keeda ee sanadkan aynu ku guda jirna la filayo ama la qorsheeyey in lagu qabta caasimadda Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika. Hadalka Trump ayaa kusoo aaday maalmo kadib markii madaxweynaha waddankaasi Finland Alexander Stubb uu markaasi soo jeediyey kulan ay markaasi yeeshaan wadamada Ukraine, Ruushka iyo Maraykanka inta uu socdo shirweynahan lagu qabanaya caasimadda Johannesburg ee wadamada G20-ga ay markaasi isugu imaan doonaan. Trump ayaa ku eedeeyey dalkaasi Koonfur Afrika in ay geysanayaan xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha, halkaasina lagu baabi'inayo ama lagu xasuuqayo Koonfur Afrikaanka cad ama White Afrikaanska wax loo yaqaano. Waxaana amar deg deg ah bishii Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno uu markaasi ku bixiyey in baaritaano dhab ah markaasi lagu sameeyo falalkan haatan laga soo sheegayo, waa falalkan wadamada reer galbeedka ay markaasi kasoo tabinayaan dalkaasi Koonfur Afrika oo loo arko inay yihiin kuwo markaasi cadaadis lagu saaraya dalkan, maadaama haatan laba kiis ay Israel markaasi ka gudbiyeen, haatanna ay la yaalaan maxkamadaha ICC da iyo ICJ da. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey Ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeena. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalacinkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.